Markaad xaramaynka waa u ducaynaysaa, ayadaad u ducaynaysaa. Ninku u duceeye wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninkuu u duceeya wuu ku gaaloobay, ogaada. Waxaa kasii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaala ahaa sidii awow iyo aabihiiba. Waxaa kasii gaalsan doqonka degadaha waaweyn fadhiya Qaahiro ee sacan mooda wejigiisa, wejigaas waxaad ku xaartay, waxaa ku qosaysaa.
Fitnadiisu ayaamahan dambe marka waa kasii daraysaa. Khawaarijta madhabkoodii iyo muctasiladu quusaya, maalinba maalinka ka dambaysa waa quusaya, halka ugu sagxaddu tegaya, halka ugu dambaysa ayuu tegaya oo kusii fogaanaya. Haddana waa jireen dad isku daydayay inay radiyaan baatilkiisa si kooban, laakiin si ballaaran marna looma radiyin, si ballaaran marna looma radiyin baatilkiisa oo dhammaystiran oo min kulli jaanib ah inta la awoodo. Taa markaan arkay baan waxaan go'aansaday, mutawakilan cala Allah, mustaciinan bih, anigoo Ilaahay tala saaranaya, gurmad iyo gaashaanna weydiisanaya, in aan wuxuun baatilkiisa ka mida muslimiinta u caddeeya, gaar ahaan Soomaalida.